Qisada waxaa idinkugu sheegayana maaha inaan waktiga idinkaga qaadayo, ogow. Qisadu waa cibra, inayna darsi aynay noo noqoto. Ha eeg, waa kana malcuunkii Fircawn ahaa, lacnat ullaahi calayh. Fircawn runtii in badan, in badan, in badan ayuu mufsid ahaa, bal mufsidnimadu wuu ku dhashay, wuu ku barbaaray, wuuna ku dhintay. Waa ninkii yidhi ana rabbukum alaclaa. Ummadihii Ilaahay ka soo har uu leeyahay, war aniga waa ilaah ma jiro aniga mooye, anaa ah ilaaha ugu sarreeya. Waa mufsid. Marna wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Dad yahow, idinma ogi ilaah kale oo aanan aniga ahayn, anaa ilaahiinii ugu sarreeyey ah. Wuxuu yidhi wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Wuxuu yidhi yani alaysa lii mulku misr wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. War Misir oo dhan, Egypt, Masar oo dhan, geeskeeda ilaa ay geeskeeda soo aniga malihi, soo boqorkeedii milkigeeda soo aniga malihi. Waxaanu webiga ah, webigaa Niil aad aragtaan qaybihiisa kala duwan, yaa sow aniga hoostayda ma socdaan, sow aniga ma maamuli, cidaan u baahnahay male. Ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayrii. Yani waxaan ka wadaa usoo qaadanayaa, dad inaga mid ah ayaa waxay u maleeyaan dhallinyaronimadooda iyo xoogooda iyo murqahooda iyo six pacskooda inay ku waarayaan. Markay soconayaan soomad aragta sida daanyeerka isdaaxuurinayaan, funaanad yar intay soo qaataan, ha intay geesaha xiirtaan. Eeg, nicmadii Ilaahay siiyey ayay Ilaahay ku dulmaayaan. Salaad ha sheegin, halkaasaa masaajidka xaya cala salaa laleeyahay la maraaya. Intee loo socdaa? Biruu wataa, buumuu wataa, jim inuu soo qadqaaduu doonaya. Bakhaara Ilaahayna siiyey dadka lama siinin, dadka o dhan bakhaar lama siinin, dadka oo dhan wholesale lama siinin, dadka oo dhan supermarket lama siinin. Adiga Ilaahay baa ku siiyey, laakiin shaqaalo yaraa kuu jooga, ha dulmin, ha dulmin, Ilaahay nicmadiisa ha ku dulmin. Subixii 12-kii kuu soo gelaysaa gabadha aad shaqaalaysiisay, makhribkii kaa tegaysaa, 10,000 baad siinaysaa, boqolaal kunna way kuu soo xaraynaysaa. Dulmi waayo, ha waa dulmi. Ha liyunfiq duu sacatin min sacatih. Ilaahay markuu waxa ku siiyo, hadba hantidaad intay leeg tahay, ninkan dhididaya kuu shaqaynaya waa adigan Dubay u kala safraya mar walba, intaad maqan tahay dukaankaagii xoolahaaga gabadhana ilaalinaysa. Ha boqolaal kun bay kuu ilaalin, dukaan dhan bay kuu ilaalin, waa aaminad, dhididkeeday kuu huraysaa, way daalan tahay. Qaarkood say u taagnaayeen ayaa cagihii barareen, waa socon laayihiin. Lacagay ku tagaan isbitaal male. Markaan weydiiyey imisaa ku shaqaysaa, 10,000. 10,000 baa subax ilaa habeenkii ku shaqaysaa adigoo taagan. Dulmi. Laakiin waxaan waari mayaan, waa kaa tegaayaan, bakhaarku waa tegaayaa. Waxaan dhaadheer ee aad meelaha ka buuxiseen, dhagxaantan dhaadheer, real estateskan aad Ilaahay uga fogaateen, xoolihii ummadda aad ku dulunteen, dadkii aad ku kala tagteen, iyagoo qabyaa lagaa kaxaynayaa, sawma ogid? Waad ka tegaysaa waxaan. Ha tacaraf ila Allahi fi rakhaa. Markaad ladan tahay dulmiga jooji, u dhowow Ilaahay, wixii lagaa reebay ka har, wixii lagu faray fartoon. Yacrifka fi shidda, marka dhibka uu ku hayo, adduun ha kugu hayo, barzakha qabriga ha kugu hayo, aakhira ha kugu hayo, si uu Ilaahay uu kugu gargaaro, garabkaaga uu noqdo, uu kaaga badbaadiyo. Fircawn baddii buu isagana sidii Nabiyullaahi Yunis ayaa baddii lagu riday, wuu maashooday. Maanta siimaanka ugu wanaagsan haddaad tahay, ugu dabaasha badan, maanta dabaal waxba ma tarayso. Ha waa adag yahay dhulka, baddu waa adag tahay, waa ciqaab Ilaahay, waa junuud. Ha biyaheeda yaraa ku gubaya oo ku dilaya, ka baxsan maysid cidduu Ilaahay ka badbaadiyey maahane. Markaasuu af labadii dhawaaqay. Reer Banu Israa'iil intii nabiga rumaysay way gudbeen, wuu arkaa. Ragguu addoonsan jiray way gudbeen, wuu arkaa. Rasiidkoodii xoqonayaan. Isna markaasuu wuxuu damcay rasiid aanan jirin inuu raadiyo. Muxuu yidhi? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi Banu Israa'iil. Waa kaarkay xoqdeen.
Wa ana min almuslimiin. War ma runtiiba waxaan rumeeyey ilaahii nabi reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen, aniguna iyagaan ka mid ahay, muslimiintaan ka mid ahay, dadka hoggaanka Ilaahay u dhiibtaan ahay. Kaar noocaasuu rabaa inuu xoqdo. War ma ka yeelaysaan idinka? Haddaad gacanta ku hayn lahaydeen ma ka ogolaan lahaydeen? Waa ninkii goor dhaweyta dhahaya ana rabbukum alaclaa. Waa rag, waa ninkii boqolaal kun gubay oo dilay. Ha, oo Fircawna dil awtaad halkaasuu ka kawin jiray, sida maqaarkuu dadku u taagi jiray, ha, wuu ciqaabi jiray. Maanta markii uu ku dhacayna af labadii daciifnimada insaanka eeg. Maxaa la yidhi? Laakiin waxaa la yidhi alaan, ma hadda, ma hadda, ma waktigii dhibka uu ku qabsaday ayaad kaar beenbeena xoqanaysaa? Kaar aanan waxba kuugu jirin, kaar aadan muslim ku ahayn miyaad maanta xoqani? Alaan, alaana yaa faajir, yaa caasi, yaa mujrim, ha, ma maantaad kaar xoqon? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Horena waad u caasiday, barwaaqadaadii baad isku ilowday, webiyadii Masar baad isku ilowday, mulkigii Misr ayaad isku ilowday, ha, addoommadaadii iyo shaqaalahaagii baad isku ilowday, nimcadii aanu ku siinaad isku ilowday, waadna aqoonsan weyday wakhtigaad ladnayd. Maanta waad shiddo qabtid, dhib qabtid, miyaad qaylinaysaa? Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maanta lagaa badbaadin maayo geeri, nafsadaada iyo ruuxdaadana lama badbaadinayo, laakiin si aad cibro ugu noqotid, mujrim baa tahaye, dadku u ogaadaan inaadan Ilaahay ahayn oo aad khaldi jirtay, shaytaan weyn aad ahayd. Jirkaagii ayaanu bannaanka geynaynaa. Markii hore jirarka way laqi jireen badda, qofkii ku dhinto horey u laqi jirtay, laakiin laga bilaabo maalinkaa badda ma laqdo qofka bini aadanka ah, way soo tuftaa. Fircoon baa ugu horreeyey. Markaasaa la yidhi bannaankaanu ku geynaynaa. Qisooyinkaas waxaan ka wataa waa labadaa nin. Ninna dhibaato horta way nagu dhacaysaa, guur la'aan baa kugu dhacaya, su'aaley dadka ku wareeriyeen dhalinyarada, xalaashii baa yaraatay, ribadii baa badatay, fuxshigii baa batay, waxaa batay cuduradii kale nooca ahaa. Waa kana hadda afka inoo wada xiran idaylkeen, corona jira, dadkii waa sii la'anayaan, hooyo way dhiman, iyadii cunugeedii way isla dhimanayaan, dhibaatadu waa murugtii baa jirta, wax walboo dhibaataa maanta adduun baanu joognaaye, murugtii wayna haysataaye, dhibkii wuu jiraaye. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qof walba nicmada uu ku jiro inuu ka faa'iidaysto. Sidee buu uga faa'iidaysanayaa? Si maalinka dhibaato ay qabato uu ugu baxsado, sida ninkan Nabiyullahi Yunus calayhi salaam uu ugu baxsaday. Saddex shay keliyaan kaa rabaa inaad samaysaan, yaanan halkan looga kicin, yaanan halkan looga kicin. Saddexda shay, marka hore caafimaad baynu maanta ku noolnahay, camal saalixa inaynu caafimaadkeena kaga faa'iidaysanno, inaynu acmaal wanaagsan inaynu samaysano, aqwaal iyo afcaal wa wanaagsan. Aqwaasha iyo afcaasha waa in Ilaahay raalli ka yahay oo kitaabka iyo sunnadana ay waafaqsanaadaan, bidac iyo balaayo aanay naga noqon. Soo labo maaha in haddana acmaasha may waa midda hore, yani acmaashu waa inay wanaagsanaadaan. Waa maxay? Waa in kitaabka iyo sunnada Ilaahay raalli uu ka yahay, kitaabka iyo sunnada ay waafaqsanaadaan. Waa in midda labaad khaalisan liwajhihi inaan u samayno. Hadal hadduu yahay Ilaahay dartii inaan u hadalno, ficil hadduu yahay waxaynu samaynaynaa Ilaahay dartii inaynu u sheegno oo aynu u samayno. Tan saddexaad, wixii wanaagsanaa ee sunnadii kitaabka waafaqsanaa, aqwaal iyo afcaal, ee aynu haddana Ilaahay dartii u qabannay, inaynu ilaalinno oo aynu dhowranno ilaa iyo goorma? Xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa aad ka dhimanaysid. Midana waa midda la kar Ilaahay. Hadda waa laga yaabaa in Ilaahay acmaashaynu samaynayna waa saxiix, Ilaahay dartii ayaanu u qabanay oo masaajidkaynu u nimid, laakiin maxaa dadkaynu ay moogan yihiin? Waxay moogan yihiin in ay acmaashii ay Ilaahay dartii u qabteen ee wanaagsaneed ay dhowrtaan xataa yaatiyaka alyaqiin. Ma ilaashanno subaxii intaan samaynaan galabtii gubaynaa, salaaddii casare aan tukannay iriddaas inaynan la gaarin baa laga yaabaa. Kii wanaagsan ee iridda kala baxa markuu bannaanka iyo suuqiisii taga ayuu gubayaa. Ha, sadaqadii saakaa bixisay waad gubtay, wiilkii aad baadiye ka keentay ee aad maaragtay dee aakhiro janno ku tegi lahayd ee aad garab qabatay maanta maasha Allah wasiirka noqday, wixii aad u qabato o dhan waad gubtay, afkaagaad ku gubtay. Anaa keenay, ha, isagoona waxba ahayn, ari buu raaci jiray, baadiyuu macluulku ahaa, Ha, isagoona waxba haysan anaa inta keenay, gurigaygu ku soo koray, anaa soo koriyey, iskuul anaa ka bixin jiray. Waad gubaysaa, ogow. Ha, rasiidkaagii baad dab iyo baasiin ku shubaysaa. Mid baa wuxuu ku leeyay, oraa nin horta sanadkii hore horta suudkii waa lagu keenay, soo ma aha? Kii waa horta ma xusuusataa Australia waagii hebel suudka horta ma kula ekaaday? Maba kaa waraysanine. Suudkii waagii mana sheegasho, fiiri galladaysi, waa la gubayaa wixii oo dhan. Marka inaad ilaalisid baa lagaa rabaa mar walba. Tusaale waxaan usoo qaataa safka hore. Eeg, qaar baanan masaajidka, anna waxaan rabaa 30 sano oo hadda kadib oo aad noolaanaysid, ama 60 sano ama 100 sano, inaad ilaashatid baan doonayaa acmaashaada, aqwaal iyo afcaalba, oo aadan iska gubin. Ilaa waxan waa rasiid, waa daawo, waa kaar, waa kanziga ugu qiimiga badan. Waxaan dadkan reeraha adduunyo ay bangiyada ka buuxsadeen dollar iyo dahab, wallaahi camalkaaga, aqwaashaada iyo afcaashaada ka qiimi badan haddaad dhowratid. Lacagahan way kaxaynayaan, Indiya geynayaan, waanu kusoo dhimanayan, soo ma ogi? In badan baanan la soo noqonin. Imisaa maanta adduunyadan islii oo dhan iska leh oo waddan walba wax ku leh oo haddana tacbaana, markay qadaynayaan bariis garacadday cunayaan. Adigaa faqiirka ee labada shilin jaabka kugu jiro waxaad cunaysid ma cuni karo, shahiyadii iyo appetite-kii baa laga xiray, soo ma aragti? Waxaan waa adduunyo. Ha, maxaan kaa rabaa marka? Acmaashaadu inay wanaagsanaadaan kow, Ilaahay dartii inaad u qabatid, iyo in aad dhowratid. Saddexdaas waa saddexda camalkaaga uu kugu harayo, Ilaahay kaaga aqbalayo, kaar lagugu samaynayo, markii dhibka uu ku qabsadana aad xoqan karaysid adoon cidna u baahanin. Adoo fadhiya gurigaagaad xoqanaysaa. Waxaa xoqday Nabiyullaahi Yunus, waxaa xoqday Nabiyullaahi Ayuub: "Inii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin." Lugaha un baa layidhi dhulka ku dhufo. Eeg, lugaha dhulka ku dhufo keliya. Ha, markiiba biyo uu cabo, uurkii oo dhan baa caafimaaday, iyo biyo uu ku qabaysto yaro kulul, waa caafimaaday isagoo qurux badan. Islaantiisa markay u soo gashay waa garan weyday, war ninkii meesha joogay Ayuub aaway? Waa aniguu yidhi. In yaroo ay ka maqnayd ayaa Ilaahay caafiyey ninkii intaasoo sano xanuunsanaa. Allahu akbar! Waa kaar saxiix ah. Kaarkaas idinkoo dhan waa wada leedihiin, waad wada leedihiin. 15 sano markaad jirtay, 15 sano aad kugu bilaabatay takaaliifta, mukalaf aad noqotay, wixii camale aad samaysay salaadii ugu horreysay waxaa lagaa rabaa ilaa qiyaami saaca, ilaa iyo aad ka dhimanaysid inaad dhowratid baa lagaa rabaa. Maxaa yeelay waa rasiid Ilaahay ilaashuu ku leeyahay. Ha, si maalinka shidada iyo dhibaatada aad u xoqatid. Safkaas hore Cali oo intuu ku tukanaya mar walba waan dhahaa, magacyadana waa magacaan iska qabsaday un. Yacni Caliyo intuu ku tukanaya ayaa "Assalaamu calaykum" markuu yidhaahda ee xagga uu fiiriye, geeska wuxuu ka arkayaa Faarax oo 5 sano, 10 sano ka hor caata ahaa, laakiin maanta caloosha ay ka horeysa, cayilay, dhabana barbalaaran, macalle. Wuu yaabay, warkan sow tii labaad weli maanu salaama naqsan. Wuxuu leeyahay, warkan sow Faaraxii caatada ahaa ee baloonigaas la ciyaari jirteen maaha, mise waa qof u eg? Wuxuu sugi laayahay tii labaad. "Assalaamu calaykum" intuu dhahaa keligii isku ekaan maysay, Maxamedoo u dhowbow leeyahay, war Maxamed, Maxamed, ni odagaas caloosha weyn le, kaas buuran kaa ma aragtaa? Niyo sow Faarax maaha? De haa, waa Faarax. Inuu soo isigii caatada ahaan jiray maaha? Haa. Niyo miyaadan ogin oo agaasimuu noqdee, waa xildhibaan. Waa niyo ninka u kala kacday, Ilaah u kala kicisay oo ma ogi. War dibaduu ka yimid. Muxuu leeyahay? Wallaahi calooshaan calool xaaraan cunto waa waag tahay. Eeg, Ilaahan kugu dhaarsi walaal, ilahan kugu dhaarsi, isaga iyo rasiidkiisa salaadii la tukaday xaggee aadaysaa? Ma aakhiray u tegaysaa? Waa maya. Accountigii hebel eeg, afkaagaad ku furtay accountigiisii. Maxaa calooshiisa kaa galay? Macashiisa kaa galay? Maxaa kaa galay buurnadiisa iyo xildhibaannimadiisa? Maxaa kaa galay? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Afkaagii carabkaaga ka adkow. Camalkaad aa samaysay waxaa la rabaa xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa aad ka geeriyoon iska dhimanaysid inaad ilaalisid. Qaarkeedna eeg, Ilahan kugu dhaashay, waa sugi laayihiin, iridda xataa masaajidka ma geen karaan. Marka see la yeelaa? Hadhowtay markaasaa marka dhibaatada ay qabsato indhaha kor u taaga, cabaada. War rasiid ma lihid. 10kii sano waxaad samaynaysay adaa gubay carabkaaga. War ilaaliya carabadiina. Intuu carabka soo biixiyuu leeyahy saxaabada dhexdooda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Kufa calayka haada", war kan iska ilaaliya.
Mucaad baa dhahaya radia allahu canhu, oo miyaa laynoo qabanaya rasuul allow, carabyadu waxay ku hadlaan maantoo dhan way iska furan yihiin. Markaasuu leeyahay hooyadaa ku weyday, ama wax kalaa dadka weji weji ama madax madax ugu rida cadaabka aanan ahayn waxa carabyadoodu u gooyaan. Carabyada allaha noo ilaaliyo, carabyada allaha noo ilaaliyo. Marka hore kuwo acmaal wanaagsan sameeya allah inaga yeelo, kadibna ilaahay dartii u qabta allah inaga yeelo, kadibna dhowrta allah inaga yeelo. Maalinta dhibaatada allaha naga koriye, imtixaankuna qabsado, kurbaduna qabsato, aynu baqno, cudur nagu dhaco, balaayo nagu habsato, kuwii u baxsada oo isku daweeyna allah inaga yeelo. Hadda waa ila fahamteen soomaha daawada, qof walba wuu haystaa daawada. Ha, markii guurku kugu adkaado wadaad ha aadin, iisoo ducee ha dhihin, uma baahnid. Gacanta ha hoorsanin, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay habeenkii soo kac, laba ragcadood tuko, saq dhexe adoo wayse qaba, ilaahay bari. Waxaad tidhahdaa ilaahow haddaan maalintaa shilinkaa dartaa u bixiyey, ilaahow maanta kurbada iiga qaad dheh. Maalinkaa ilaahow haddaan kunkaa salli dartaa u akhriyey oo aan rasuulku ugu duceeyey, ilaahow maanta igu bixi dheh. Haddii islaan aan maalin gudbiyey halkaa islaanta, ilaa ilaahay ma ilaawo acmaasha sooma ogid. Islaantii ama odaygii ama ilmihii yaryaraa ee aan jidka gudbiyey, kuwii baqayey, odaygii indhoolka ahaa, islaantii cusleed ee garabka intaan qabtay dhaafiyey waddada dhinaca kale u gudbiyey, aan godka ka leexiyey, dhagxaantii aan ka qaaday jidka, baambarkii aan ka leexiyey, dhaladii aan ka qaaday, godkii aan aasay, ilaahow dartaa haddaan u sameeyey, ilaahow maanta kurbada iga qaad, guurka ii fududee, awlaadda ii hagaaji, islaanta ubad fiican isii, guur wanaagsan isii, shaqo barakaysan isii, ilaahow cudurka iga qaad, kaa xiran iisoo da. Waxoo dhan baahidaadoo dhan way anfacaysaa. War daawada ma haysataan? Ma haysataan daawadaa? Yah, soo ma haysataan? Allah idin barakeeya, ha ilaawina. Ha, cizi waxaad ku leedihiin gacantiina keliya ilaahay ha aragto. Waxaad gacanta u taagataan ilaahay ha noqdo. Gacan bini aadan allah idinka koriyo, Turkiya Indiya allah idinka koriyo, gacan wadaad allah idinka koriyo, ku ganacsada iyo mid wax haysta allah idinka koriyo. Khasnadaha ilaahay wax walba ilaahay baa dhalinyaro idiin haye. Ilaahay waxaan ka baryay baahidiina keligii allaha ku xiro, acmaasheennana allah hagaajiyo, qalbiyada allah inoo hagaajiyo, qalbiyada allah inoo sameeyo. Nacayb baa runtiina kala geeye, ilaahay jacayl ha inoogu bedelo, kala tagana wadajir ha inoogu bedelo, shaqo xalaala allahna siiyo, acmaasheenna faraha badan aynu qabanaa maqbuulo allah inooga yeelo. Ilaahow kuwii ilaashada naga yeel oo maalinkaynu u baahannahay u baxsanna yaa ilaahay haynaga yeelo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soomaaliya iyo weliba Falastiin allah ku barakeeyo. Qofkii aanan naga ka murgana la yidhi arrimaha muslimiinta naga mid muhu leeyahay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay dhulkeenu hooyo, dhulkeenu hooyo, ilaahay bersamaadkiisa ha u soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisa allah ha soo celiyo, dadkiisa allah ha walaaleeyo, khaasatan magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan ka baryay qabyaalad baa gubaysa ee qabyaaladda allah naga qaado. Ilaahay qabyaaladda ha inaga qaado. Dacuuha fa innaha mumtina la yidhi, allah inaga qaado. Ilaahay ha walaaleeyo. Kursigaas waa hal hal nin baa fuulaya, kaan jecelnahay annaga ma rabna inaan saarnee. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa isaga jecel yahay ilaahay ha inoo dooro. Ma dooran karno qabyaaladii qurun iyo laaluushii waxbaana gubaye, waa qalbigii baa naga hadlaysane. Ilaahay raalli baanu ku nahaye, qofkuu ilaahay jecel yahay allah inoo dooro. Mid ummaddan isu keena allah nooga yeelo, mid idaylkeenna hor oo horumar na gaarsiiya oo hore noo dhiga allah inooga yeelo, mid isku kaysoo ururiya allah inaga yeelo, mid ammaankii noo soo celiya allah ka yeelo, inta kalena walaale garab galo maaragtay allah ka yeelo, qalbi qof keliya allah inaga yeelo. Falastiin ilaahay waxaan ka baryay Falastiin ilaahay gargaar ha siiyo, ruuxulqudus allah ha ku xoojiyo, ilaahay ruuxulqudus ha ku xoojiyo, rucbi iyo argagaxa ku rida cadowgooda wuu ku dhacayaaye haddaynu wanaagsanaane. Ilaahay baa ballan qaaday inuu u gargaarayo rusushiisii mu'miniinte. Ilaahay waxaan ka baryay gargaarkiisa allah soo dedejiyo, ilaahay Falastiin ha u soo dedejiyo, ruuxulqudus ha ku xoojiyo, dhagxaanta iyo qoryaha iyo waxa ay tuurayaan falaarahana ilaahay gantaalo guba Israa'iil ha ka yeelo, Israa'iil gantaalo cayriya ha ka yeelo, Qudus oo xor ah ilaahay hayna tuso, kuwii geetaga oo ku tukada ragcadana allah naga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay muslimiinta oo dhan dhib baa haysta, dhibka allah ka qaada, culayska allah inaga qaada. Astawdicukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat allah.